Inkasta oo si guud cuntooyinka waxtarka caafimaadka leh ay u siman yihiin ragga iyo dumarku, haddana sida ay marar kala duwan xaqiijiyeen culimada caafimaadku, waxaa jira kuwa waxtarkaas caafimaad ee ay aadamaha siiyaan sii kala tayo iyo awood badan yahay marka loo eego kala duwanaanshiyaha jinsiga. Warbixintan oo aynu ka soo qaadanay shabakadda Alcarabiya, waxa aynu ku eegaynaa qaybo ka mid ah cuntooyinka ay xildheerayaasha caafimaadku sheegeen in ay si gaar ah ugu sii fiican yihiin caafimaadka ragga. Kalluunka. Sida cilmi baadhis caafimaad xaqiijinayso, kalluunka, gaar ahaan noocyadiisa aadka qaniga ugu sii ah duxda asiidhka ee omega 3, ayaa ka mid ah cuntooyinka waxtarka ugu badan u leh ragga. Faa'iidooyinka ay ka helaana waxaa ka mid ah in ay ka hortag iyo difaac fiican uga noqoto cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Lowska. Sida ku cad kutubtii laga soo gaadhay xadaaradihii Romaaniyiintii hore, lowsku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka ugu fiican caafimaadka ragga, gaar ahaana sida aadka ah u xoojiya awoodda jinsiga. Saliid saytuunka. Saliid saytuunta oo ninku joogto u isticmaalaa waxay si weyn uga caawisaa xakamaynta iyo ka hortagga faaliga iyo dhiig furanka maskaxda. Baadhitaanada caafimaadkana waxay xaqiijinayaan in saliid saytuuntu ay awood u leedahay ka hortagga dhiig furanka maskaxda ku dhaca. Koostada. Caleenta koostada la yidhaahdo oo ka mid ah khudradaha laga hela dalkeena ayaa ay khubarada caafimaadku sheegeen in ay xoojiso caafimaadka jinsiga ee ragga. Sababtuna waa maadada magnesium oo ay aad hodan ugu tahay. Waxa aanay khubarada caafimaadku xaqiijiyeen in maadadani ay kordhiso burqashada dhiigga iyo awoodda uu ku gaadhayo xubinta taranka ee ragga. Xabxabka. Xabxabka ama qaraha ayaa inta badan khubarada ku xeeldheer nafaqada iyo faa'iidooyinka caafimaad ee cuntadu ku magacaabaan fiyaagarada, oo ay uga jeedaan dawada magacan leh ee loo isticmaalo kordhinta awoodda jinsiga ah. Sababtuna waa asiidhka citrulline ee xabxabka ku badan oo ay khubaradu sheegeen in ay caawiso dheeraynta wakhtiga xidhiidhka jinsiga ah. Toonta. Toontu waxa ay muddo qarniyo badan ahaan jirtay shayga ugu muhiimsan ee raggu ay u isticmaalaan inay kordhiso islamarkaana firfircooni geliso xidhiidhkooda jinsiga ah, iyo sidoo kale inay wanaajiso habka wareegga dhiigga ee qofka. Baradhada. Baradhadu waxa ay ka mid tahay cunooyinkay khubaradu sheegeen inay kordhiso awoodda jinsiga ee ragga, iyaga oo arrintan ku sababeynaya maadada potassium ee baradhada ku badan. Warbixintan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay aniga oo ah Shaadiya. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like saar muuqaalka, hana ilaawin inaad rukumato kanaalka. Aad baad mahadsantihiin.